Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in ciidamo ay u dirayaan Gaza, Israa'iil oo Turkiga kala baxday diblomaasiyiinteeda, iyo Iiraan ma awoodaa in dagaal toos ah ay la gasho Israa'iil? Wararka kale ee Soomaalida waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo kasoo baxaya safar degdeg ah oo Saciid Deni uu ku aadaya Imaaraadka, golaha wasiirada oo ansixiyey miisaaniyaddii ugu badnayd ee Soomaaliya, Danab oo gacanta ku dhigtay xubin Shabaab ah oo weerar geystay, iyo maamulka gobolka Banaadir oo amar culus ka soo saaray dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaraan warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Israel ayaa Turkiga kala baxday diblomaasiyiinteeda, halka Erdogan uu sheegay in ay ciidamo u dirayaan Gaza. Haddaba dhanka kale, Iiraan ma awoodaa inay dagaal toosa la gasho Israel? Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa soo dhigtay barteeda Twitterka qoraal ay ku sheegayso inay ku amartay diblomaasiyiinta Israa'iiliyiinta inay ka baxaan dalka Turkiga kadib waxa ay ugu yeereen hadalada qalafsan ee kasoo yeeray Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay duqeymaha Israel ee Gaza xasuuq, islamarkaasna ay Israel u aqoonsanayaan dambiilayaal dagaal. Xilli Erdogan la hadlayay dadweyne aada u qiireysan oo ku sugnaayeen Istanbul, dibadbax ballaaranan ka dhigayeen, ayuu ku tilmaamay weerarada Israel ee Gaza xasuuq, wuxuuna sheegay in xulafada reer galbeedka ee Israel ay yihiin dambiilaha ugu weyn ee ka dambeeya waxa uu ugu yeeray dambiyada dagaal ee Israel. Israel, waxaan ku cadeynaynaa inaad tahay dambiila dagaal, adduunkana waa u diyaar garoobeynaa. Waxaanu Israel ugu soo bandhigi doonaa adduunka inay tahay dambiila dagaal, ayuu yiri madaxweyne Rajab Erdogan. Sidoo kale wuxuu ku adkaystay mowqifkiisii ahaa in uusan Xamaas u aqoonsanaynin urur argagixiso. Madaxweynaha ayaana ka hadlay goob ballaaran oo ay iskugu soo baxeen dad gaaraya 1.5 milyan oo qof. Fagaarahaas ayaana ku yaala magaalada Istanbul. Dadkii kasoo qayb galay ayaana ruuxaya caalamada Turkiga iyo Falastiin, waxaana munaasabadaas loogu magacdaray dibadbaxa Falastiin, iyadoo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Ataturki ee aan la isticmaalin, halkaas oo Erdogan horey ugu qabtay isku soo bax noocan oo kale ah. Sabtidii wuxuu Erdogan ku celiyey dhaleeceynta reer galbeedka iyo diidmada ay weli ku baaqeen xabad joojinta Gaza, wuxuuna ku baaqay in dunida muslimka ah ay u midoobaan dhagarta reer galbeedka. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa si cad u sheegay in ciidankiisa ay u diyaarsan yihiin sidii ay u tegi lahaayeen Gaza haddii laga maarmi waayo, wuxuuna digniino kama dambeysa uu siiyey Israel oo ku aadan inay joojiso dhibaatada sii socoto, haddii kale iyagu ay dagaalka dhinac ka geli doonaan, Khazana ay difaaci doonaan, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba dhanka kale daawade, Iiraan ma awoodaa inay dagaal toosa la gasho Israel? Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa si cad ugu digay Israel, waxauna u sheegay in loo baahan yahay inay joojiyaan weerarada Gaza, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabo. Saacado gudahooda kadib, Iiraan ayaa badashay mowqifkeeda, iyadoo sheegtay inaysan soo fargelin doonin dagaalka Israel iyo Xamaas ilaa uu saameyn ku yeesho danaha Iiraan iyo muwaadiniinteeda. Si kastaba, dagaalka labada dhinac ayay Iiraan markii ugu horeysa sheegtay taageerideeda ay u hayso kooxda militari ee Xamaas iyo Falastiiniyiinta, waxayna sidoo kale uga digtay Israel inay wajihi doonto cawaaqib xumo. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada Iiraan ayaa ugu hanjabay Israel in weerar gantaalaah lagu qaado magaalada Xayfa ee Israel. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeynina waxa uu sheegay in weerarada Israel ee Gaza ay sii socon doonaan, qofna uusan awoodin inuu joojiyo muslimiinta, sida lagu sheegay war lagu daawacay telefishinka Iiraan Press. Su-aasha ayaana haatan ah, Iiraan oo mar walba hanjabaadyo iyo digniino usoo jeedinaysa Israel, dhab ahaantii awood ma u leedahay inay dagaal la gasho Israel? Kacaanka Iiraan ee Islaamiga ah ayaa sanadkii 1979-kii qabtay hogaanka, wuxuuna loolan la galay dalalka galbeedka. Wixii intaasi ka dambeeyay, hogaamiyaasha Iiraan ayaa ka hadlayay burburinta Israel.
Si taa lamid ah, Iiraan dal uma aqoonsana Israel. Waxay Iiraan sidoo kale Israel ku eedeysaa sii wadida heysashada dhulka Muslimiinta. Israel ayaana dhanka kale u aragtay Iiraan khatar, waxayna ku adkeysanaysaa in Iiraan ay dooneyso inay samaysato hub nuclear ah. Inkastoo Iiraan iyo Israel aysan xad wadaagin, xiisada u dhexeysa labada dal ayaana sii socota. Iiraan ayaana haysata taageerida Lubnaan, Siiriya iyo Falastiin oo xadla leh Israel. Kadib markii ay Xamaas weerartay Israel, Israel ayaa ku adkeysatay Iiraan in saameynteeda u adeegsanayso inay fuliso weeraro ka dhana Israel. Warbaahinta reer galbeedka ayaana sheegeen in Xamaas ay wargelisay Iiraan ka hor inta aysan weerarin Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaana booqday Ciraaq, Lubnaan iyo Qatar, wuxuuna halkaas kula kulmay saraakiil sarsare oo Xamaasa kadib markii uu weerarka bilowday. Inkastoo Iiraan aysan si toosa uga dambeyn weerarkan, khubarada ayaana aaminsan inay Xamaas siisay gargaar ay kamid yihiin tababarka iyo hubeynta Xamaasba. Haddaba Iiraan mala dagaalami kartaa Israel? Rofesor Ashwini oo ka faallooda arrimaha Aasiyada Galbeed, wax ka dhigana jaamacad ku taala Delhi, ayaa yiri: Iiraan ayaa hormarisay tiknolojiyadeeda in ka badan sidii hore. Waxay haysataa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ridada dheer. Inkastoo Israel ay iska caabin karto, waxayse ka doorbidaysaa inay ka fogaato dagaal ee la gashay Iiraan. Israel ayaa sidoo kale haysata hub, waxayna sidoo kale taageero ka haysataa Mareykanka. Mar walba uu dagaal dhaco, Mareykanka ayaa taageeraya Israel. Marka tan uma maleynayo in Iiraan ay doonayso inay dagaal toosa la gasho Israel, ayuu yiri. Rofesor Baramanandi oo wax ka dhiga jaamacad Islaami ah ayaa qaba isla doodaas mid lamid ah, wuxuuna yiri: Iiraan gebi ahaanba kuma lug yeelan doonto dagaal toos ah oo Israel ay la gasho, sababtoo ah Israel waxaa taageeraya Mareykanka. Sidaas daraaddeed ma awoodo in ay isku xilli la dagaasho labada dal. Waxaana intaa dheer, marka loo eego dabiiciyada siyaasadeed ee deegaanka ee Iiraan, ma ogolaanayso inuu dalkaas galo dagaal toos ah. Xamaas iyo Xisbullah miyay khatar ku yihiin Israel? Iiraan iyo Israel ayaana muddo dheer oo xiisada ka dhexeysay labada dal waxa ay ka fogaadeen dagaal toos ah, inkastoo labadooduba ay qaadeen weerar argoosi ah. Iiraan ayaa sii wada taageerida kooxaha hubeysan ee bartilmaameysanaya Israel. Waxay taageertaa Xamaasta Gaza iyo Xisbullahida Lubnaan. Si taa lamid ah, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa ku dhawaaqday in haddii Mareykanku si toosa usoo farageliyo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas, ay ka barbar dagaalami doonaan Xamaas. Xuutiyiinta waxaa sidoo kale taageera Iiraan. Mar uu la hadlayay baarlamanka dalkaas, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa digniin u diray Xamaas iyo Xisbullah. Labadan kooxood ayaana loo arkaa inay wakiilo u yihiin Iiraan. Khabiirka faallooda arrimahaas ayaana yiri: Mareykanka iyo Israa'iil ma doonayaan in saameynta Iiraan ay kusii ballaarato gobolka Galbeedka Aasiya, taasina waa sababta ay gaar ugu riixayaan Iiraan. Khuburada ayaana aaminsan in kooxaha hubeysan sida Xisbullah ay khatar weyn ku yihiin Israel si ka badan tan Iiraan. Sida ay dabagalka wararku u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u socdaalaya maalmaha soo socda magaalada Dubai ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Safarka Dani ayaa yimid kadib cadaadis dhaqaale uu soo saaray Imaaraadka Carabta. Ayaa la sheegay inuu hakiyey dhaqaale laba waji ah oo uu dhowaan u ballanqaaday Siciid Deni, kaas oo uu adeegsan lahaa meelmarinta damiciisa siyaasadeed iyo doorashooyin qof iyo cod ah ee qabashadeedu uu ku adkeysanayo. Imaaraadka Carabta ayaa ahaa sanadihii lasoo dhaafay saaxiibka dhow ee Dani, waxauna uu adeegsaday dagaalka dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo meelmarinta dana kala duwan oo uu ka lahaa Soomaaliya. Kahor safarkiisa Dubai, madaxweyne Deni ayaa la sheegay in laga yaabo inuu tago magaalo ganacsiyeedka Boosaaso, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono saraakiil ciidan, maamulka gobolka iyo xubno kale. Dani ayaa isku diyaarinaya inuu xoog ku meelmariyo dantiisa la xiriirta qabashada doorashada dadweyne, taas oo wadajir loogu soo dooranayo xildhibaanada baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntlandba. Xubno ka agdhow ayaana muujinaya doonista hogaamiyahooda ee la xiriirta qabsoomida doorasho qof iyo cod ah oo uu sii ogyahay natiijada guushiisa. Balse arrinkan ayaa waxaa ka biyo diidan xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo weliba guddiga doorashooyinka Puntland oo iyagu laftigooda soo saaray jadwalka doorashada oo ay muddo kordhin dadban ugu sameeyeen Saciid Deni, maadaama bilo dheeriya ah ay ku dareen. Balse go-aankaas waxaa ka hor yimaadeen xubnaha mucaaradka ah ee haatan u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Garowe iyo Boosaaso ayaana la circiiraya xaalad ciidan, waxaana waqti waliba laga baqdin qabaa in dagaal uu qarxo, inkastoo aysan weli caddeen mowqifka rasmiga ee Siciid Deni oo aan la ogeyn inuu aqbali doono go-aanka guddiga doorashooyinka ama inuu qaadan doono tallaabooyin kale oo la filaya inay soo saaraan isimada dhaqanka Puntland. Dhowaan taliska ciidanka Danab ee ka howlgala Puntland ayaa soo saareen digniin adag oo ay u dirayeen Siciid Deni, iyagoona uga digay muddo kororsi iyo arrimo kale inuu ka sameeyo deegaanada Puntland. Waxayna tilmaameen in xilliga doorashada loo baahan yahay in jadwalkeeda si toosa loo dhaqangeliyo, doorashadana waqtigeeda lagu qabto. Waxayna tilmaameen in wixii intaasi ka badan uu mas-uuliyadeeda qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa dhankiisa wata ciidamada uu Imaaraadku maalgeliyo, kuwaas oo la tilmaamayo inuu rabo inuu u adeegsado meelmarinta damciisa siyaasadeed. Geesta kalena, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyeen miisaaniyadii ugu badneed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo yeesha shir aan caadi ahayn saacadii aanu kasoo gudubnay ayaa cod aqlabiyadle ku meelmariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka. Miisaaniyadan ayaa dhan 1,520,000,000 oo dollar. Miisaaniyadda dowladda ayaana ka dhigan in sanadkan ay gaartay in ka badan 1 bilyan oo dollar, taas oo ku timid dakhliga gudaha oo kordhay in ka badan 20%. Miisaaniyadan la ansixiyey ayaa ahmiyad saareysa amniga qaranka iyo horumarinta adeegyada bulshada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulankan gudoominayay ayaa sheegay in miisaaniyadan ay ka turjumayso baahiyaha iyo duruufaha dalka ka jira. Markii Soomaaliya deenta laga cafiyo ayuu sheegay in dhammaadka sanadkan ay sii kordhi doonto si kor loogu qaado adeegyada ee dowladdu gaarsiinayso bulshada Soomaaliyeed. Miisaaniyadan ay ansixiyeen golaha wasiirada ayaa ah tii ugu badneed, waxaana muuqata inay sii kordhayso miisaaniyadda dowladda sanadba sanadka ka dambeeya. Sidoo kale kulanka golaha ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha dhoofka, shahaadooyinka iyo astaamaha tayada iyo xeer nidaamyaha baaritaanka iyo xaqiijinta tayodhoorka badeecadaha dalka soo galaya. Golaha wasiirada oo kulankooda ay yeesheen saacadii aanu kasoo gudubnay xalay waxa uu ahaa kulan degdeg ah oo ay ka maarmi waayeen, taa oo la sheegay in muhiimadiisu ahayd meelmarinta miisaaniyadda dowladda ee gaartay markii ugu horeysay 1 bilyan in ka badan. Dhanka kalena, ciidamada Danab waxa ay gacanta ku dhigeen xubin Shabaab ah oo weerar qarax geystay. Abshir Mawliid Axmed oo ahaa bambatuure ka tirsanaa khawaariijta Shabaab ayay gacanta kusoo dhigeen ciidanka kumaandoosta xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Abshir ayaa bamba gacmeedkan ku tuuray xaafad ay degnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab oo ku taala magaalada Kismaayo, isagoo marka uu falkaas geysta kadib damcay inuu goobta iskaga baxsado, balse ciidanka ayaa ceersaday kana soo saaray xaafad uu ku dhuuntay oo uu islaha kaga baxso ciidamada. Abshir ayaa hadda waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka kumaandooska Danab, isaga oo baaritaan lagu sameynayo ku sheegay inay jiraan bambooyin u keedsan, damacsanaana inuu falal amni daro oo kale uu kaga geysto magaalada Kismaayo oo ah caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Lama soo warin wax khasaara oo ka dhashay bambadaas uu tuuray shaqsigan gacanta lagu soo dhigay, balse kooxda khawaariij Shabaab ayaa isku dayday inay inta badan weeraro ka geysato gudaha magaalada Kismaayo, waxaana inta badan maamulka Jubbaland ay ku guuleystaan qabashada xubnaha falalka amni dare ka fuliya magaaladaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Maamulka gobolka Banaadirna amar culus ayuu kasoo saaray dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar culus duldhigay dadka shacabka ah ee degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taala degmada Boondheere, gaar ahaan aaga Taallada Daljirka Dahsoon. Afhayeenka maamulka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta la doonayo inay baneeyaan dadka degan ayaa sheegay in qoysaska ku nool halkaas uu ka dhammaaday waqtigii hore loogu qabtay oo ahaa hal bil. Afhayeenka ayaa tilmaamay in dadka hadda loo qabtay inay dhismaha wasaaradda uga guuraan muddo 7 cisha, maadaama ay hore ugu dhammaysteen digniin hal bilaheed. Wuxuu tilmaamay inay isku dayeen inay la kulmaan odayaasha degan xarunta wasaaradda si loo weydiiyo sababta ay ugu guuri waayeen dhismaha oo ay soo dalbatay wasaaradii lahayd, balse ay diideen inay la kulmaan maamulka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale isku dayay inuu dadka la fadhiisto maadaama uu ka dhammaado waqtigii loo qabtay, balse waxaad u jeediin in odayaashii deganaa halkan ay diideen inay nala kulmaan, ayuu yiri afhayeenka maamulka gobolka. Afhayeen Saalax ayaana sheegay inuu dhulkan ay soo dalbatay wasaaradda arrimaha gudaha oo doonaysa in dib u dhisto, islamarkaasna booliska gobolka la faray in 7 cisho kadib ka saaraan dadka degan haddii ay ka dhaga adeegaan dalabka dowladda. Gudoomiye Madaale oo tixraacaya dalabka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dadka degan xaruntan soo gaarsiiyey go-aanka loogu baneynayo dhulkan. Sidoo kale warqadda dhaqangelinta ayaa loo diray taliska qeybta guud ee booliska gobolka.
Waxaa dadkan la siiyey inay ku guuraan muddo bil ka badan waqtigii uu ka dhammaaday, haddana waxaa lagu daray 7 cisho, ayuu yidhi afhayeen Saalax Xasan. Dowladda oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana aada loogu dhaliila in ay dadka shacabka ka bixinayso xarumihii dowlad oo ay deegaameysteen, iyadoo aan la siin dhul kale oo ay degaan, taas oo dhibaato culus ku ah dadka danyarta ah. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaal kala sii wadaag saaxiibadaada, laagtaadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.